Musharaxiinta maamulka Galmudug ayaa codsaday in dib loo dhigo doorashada Galmudug. Kulan ballaadhan oo ay musharaxiinta magacyadooda hoos ku xusan yihiin isugu horyimaadeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kuna qiimeeyeen guud ahaan geedi socodka hanaanka iyo habraaca lagu maamulay xulista xildhibaanada, dhismaha guddoonka baarlamaanka iyo dhanka kale amniga magaalada, xorriyadda ololaha musharaxiinta iyo galaangalka loo heli karo la kulanka xildhibaanada, waxay musharaxiintu isla garteen in ay soo saaraan warmurtiyeedkan ay ku cadaynayaan mowqifkooda ku aadan arrimaha sare ku xusan. Waxaan aaminsanahay in doorashada labaad ee hay-adda dastuurka Galmudug ay tahay mid qusaysa xulista xildhibaanada baarlamaanka qaab daahfuran, magacaabista guddiyada maamulaya doorashooyinka si dheelitirnaan iyo dhexdhexaadnimoa, qabashada doorashooyinka guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxda sare, iyada oo la raacayo habraac iyo hanaan hufan oo ay raalli ka wada yihiin musharaxiinta xilalkaas u tartamaysa. Waxaan si dhow la soconay, maadaama aan nahay musharaxiinta u taagan tartanka xilalka madaxtinimada Galmudug, dhammaan tallaabooyinka iyo geedi socodka arrimaha doorashooyinka ee qodobka sare ku xusan, iyadoo ay bannaanka u soo baxayeen xadgudubyo lagula kacay odayaasha dhaqanka Galmudug, in badan oo ka mid ah ayna jirtay wax isdabamarsiin la xidhiirta hanaankii loo soo xulay tiro ka mid a xildhibaanada. Dhinacun janjeerka guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug iyo guddiga baarlamaaniga ah ee maamulay doorashadii guddoonka ee dhacday Jimcihii 7dii Janaayo 2020-kii, iyo sidoo kale faragelintii muuqata ee ka imanaysa dhanka madaxda dowladda federaalka ah ee masiirka Galmudug ku jaangooyay rabitaankooda iyo sida ay usoo saari lahaayeen musharaxiin ay iyagu wataan. Iyadoo ay jiraan dhammaan arrimahaasi, ayaan anagoo eegaynaa danta Galmudug oo ah inay hesho maamul loo dhan yahay, go'aansana inaan qayb ka noqono hanaanka doorashada una tartano xidhalka madaxtinimada. Balse waxaa jira caqabooyin waaweyn oo naga soo waajahaya daafurnaanta habraaca iyo hanaanka doorashada loo maamulayo, sida in xildhibaanadii laga hortaagan yahay in ay la kulmaan musharaxiinta madaxa bannaan si ay u dhageystaan rayga musharaxiinta ugana go-aan qaataan cidda ay dooranayaan. Waxaa magaalada Dhuusamareeb la dhigay jidgooyin lagu xanibayo isu socodka taageerayaasha iyo ololayaasha musharaxiinta, iyo sidoo kale dhibaatooyinka lagala kulmo qabashada kulamada ololaha doorasho, taasoo loo adeegsanayo ciidamada ammaanka. Haddaba naga ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Galmudug, markaan qiimeynay xaaladahaas qallafsan eena soo waajahaya, kuwaas oo si ula kaca uga imanaya madaxda dowladda federaalka, waxaan go'aansanay arrimaha soo socda: in musharaxiintu ay xaq u leeyihiin ay helaan waqti ay ku ololeeyaan, annagoo ogin xildhibaanada Galmudug oo saldhig u ah ololaha doorashada musharaxiinta la dhaariyey 11-kii Janaayo 2020-kii. Sidaas awgeedna ay laga maarmaan noo tahay inaan helno ugu yaraan muddo 3 toddobaad ah oon ku ololayno. Haddii sidaa hadda wax u socdaan, xaalka lagu sii wado oon waxba laga bedelin xanibaada iyo sortaagga xildhibaanka lagu samaynayo in ay karaan musharaxiintu si xora, waxaa adkaanaysaa in aan markhaati beenaale ka noqono doorasho ku shubashaa oo aan reer Galmudug u hoosaasino dhismaha maamul gacan ku rimisa oo aan ka turjumayn hankooda. Guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug waa inay musharaxiinta ka tixgeliyaan dhismaha guddiga doorashada madaxtinimada Galmudug, mana aqbali doonaan guddi dambe oon dheeli tirnayn in ay maamulaan doorashada. Waxaan ku baaqaynaa in dowlad goboleedka Galmudug aan loo horsoodin in ay ka dhismaan maamulo isdiidan oo isbarbaryaacaya, annagoo ku baaqayna in la xaliyo tabashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug inta aysan dhicin doorashada madaxweynuhu, laguna soo daro dhammaystirka dhismaha maamulka Galmudug. Waxaan dalbanaynaa in la helo korjoogto beesha caalamka ka socota, annagoo dhanka kalena ugu baaqayna inay gacan ka geystaan dhismaha Galmudug ku dhisanta rabitaanka dadkeeda iyo hanaan daafuran oo aysan taageerin doorasho la afduubay. Ugu dambeyn, waxaan dalbanaynaa in la joojiyo xanibaada, handadaada iyo is-hortaagga lagu sameynayo xildhibaanada. Waa in la joojiyaa waqti daadejinta doorashada, lana siiyaa xildhibaanada muddo 21 maalmood ah oo fursad ah si ay ula kulmaan si xora unala kala bartaan musharaxiinta u taagan doorashada. Haddaan la qaadin tallaabooyinkaas muhiimaadka ah, doorashadu waxay noqonaysaa mid ku shubasho ah. Sidaa darteed waxaana caddaynaynaa inaanaan ka qaybgeli doonin doorashadaas.